Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibada sida tooska nagala xidhiidha barteenna Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad halkan si toosa iga daawanayso. Sida caadada inoo ah, mar walba waxaynu halkan idinkula wadaagnaa warbixinno aynu isleenahay waa xog iyo weliba dhinacyada wax unbay ka ogaan karaan waxyaabaha markaa soo kordha. Caawa waxaynu doonaynaa inaynu halkan idinkula wadaagno waa mas-uulkii ugu sarreeyey ciidamada Tigreega ama TPLF-ka oo ciidanka dowladda federaaliga Etoobiya ay gacanta ku dhigeen. Maxaad xilligan kala socotaa Tigreega xusulduubkay ugu jiraan sidii uu soo furan lahaayeen mas-uulkaasi ciidamada Tigreega hogaaminayey? Magaalooyinkee ayay caawa markaasi ku garaacayaan madaafiicda? Waa maxay qorshaha iyo istaraatiijiyada xilligan laga leeyahay dhinacyada ee ay markaa mas-uulkaasi gacanta lagu qabtay dhinaca Tigreega? Niyadjab intee in la eg ayay Tigreega markaasi kala kulmeen ninkaasi gacanta lagu dhigay? Xogtaas oo faahfaahsan ayaynu doonaynaa inaan caawa halkan idinkula wadaagno, balse marka hore muuqaalka like saar, siina share garey. Waa tahay, maalmihii dambe waxaa jirtay dhinacyada ciidamada daacadda u ahi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali in ay markaa tallaabooyin dhinaca TPLF markaa soo afjari kara ay qaadayeen. Waxaa la soo wariyey in caawa gacanta lagu dhigay ciidanka Tigreega ninka hogaaminayey oo markaa Helisuu lagu sheegay magaciisa. Waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn ee ninkan gacanta lagu dhigay waxaa qayb ka ahayd in guud ahaanba uu doonayey in markaa uu soo afjaro xilligan ciidanka daacadda u ahi Abi, balse gacanta ay ku dhigeen ciidamo daacad u ahi Abi. Waxaa la sheegay saraakiil hogaaminaysay oo ninkaa sabab u ahaa in iyagu gacanta lagu dhigo ninkaasi, waxa ay xaqiijiyeen inay guul weyn ku taagan yihiin, TPLF na la soo afjaray. Waxaan anigu dhahaya ma ahan, balse saraakiil Abi Axmed daacad u ah oo dagaalka kula jirtay TPLF ayaa sidaas laga soo xigtay. Dhinacyo badan waxa ay xilligan xaqiijiyeen in guud ahaanba xaaladan markaasi ay noqon karto mid markaa niyad jab ku abuurta dhinacyada TPLF. TPLF dhankooda waxaa laga soo xigtay in ninkaas sidii ay ku soo furun lahaayeen caawa madaafiic ay ugu garaacayaan goobta ay xilligan ciidamada daacadda u ahi Abi ay gacanta ninkaas ugu hayaan. Muuqaalka share garey, share garey. Xaaladda TPLF aad bay u culus tahay sida lasoo warinayo. Waa xaalad murugo ahi oo aan waxba laga qaban karin ayay leeyihiin saraakiil TPLF u hadashay. Dhabarjab, niyad jab iyo weliba inaan dagaalka ku jabnay ayay leeyihiin TPLF saraakiishooda ninkaa gacanta nagala dhigay. Waa qariiradda dagaalka xilligan ciidamada daacadda u ahi Abi lagula jiray ninka dejinayay ama shaxda dagaalka waxa la yidhaahdo. Waxa ay sidoo kale dhinacyadan ku keentay in guud ahaanba ay ka quusadaan dagaalkii ay kula jireen ciidanka federaaliga ee Etoobiya. Waxa ay sidoo kale sheegeen siday doontaba haddii uu nafta ay ninkaa ku jirto inay soo furan doonaan. Waa TPLF saraakiishooda xilligan sida laga soo xiganayo. Xaaladda waddanka Etoobiya markan waxay u muuqataa mid markaa TPLF iyadu looga taagroonaanayo awoodda dhanka dagaalka ayay leeyihiin dad badan oo siyaasiyiin ah. Way soo afjari kartaa siyaasadda waddanka Itoobiyana. Dhinac badan ayaa xilligan iyaguna sidaas qaba. Waa wararkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi sheegayaan in dhinacyada xilligan ay madaafiic culus caawa ay ku garaacayaan dhinacyo magaalooyin muhiim ahi si ay markaa TPLF ay ninkaasi usoo furtaan. Waa sida xoguhu ay tilmaamayaan. Guud ahaan marka laga tago xaaladaha kale ee xilligan isbiirsaday, waxaa qayb ka ah in dhinacyo badan oo markaa magaalooyin waddankaasi ka tirsan sidoo kale laga soo warinayo inay xaalad adag ay ka taagan tahay, oo ugu horeyso korontada iyo isgaarsiinta in aybaba markaasi ka maqan tahay. Haddaba su-aasha aynu doonayno inaan caawa idinla wadaagno waxa ay tahay: TPLF maadaama ninkii dagaalka shaxda siyaasadeed ee u dejinaya gacanta lagu dhigay, maxaad is leedahay xaalkooda wuu ku dambeyn doonaa? Waa kow. Abi guul intee in la eg ayay kula tahay in Tigreyga ama TPLF-ka uu ka gaari karo? Su-aashaasna waan idinkaga tegaynaa. Dagaalkan Etoobiya ma sii socon doonaa mise waa mid soo afjarmay?
Su-aasha saddexaad weeye. Adigoo caafimaad qaba, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag, muuqaalkana sii share gareey, like-na inoo saar. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.